Nimankii huwantaa markii lagaga adkaaday dagaalkii Laascaanood waxay qorsheynayeen inay wadanka Ruushka ka soo qaataan hub caawimo ah, iyagoo weliba adeegsanaya xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda oo kasoo jeeda Puntland ama Majeerteena. Sidoo kale wararka iyo si heshiiskaasi iyo hubkaa lasoo wadaan idiin hayaa. Waxaa kaloo idiin hayaa hub barnaamijkii beenoobay ee yidhaahdeen Yogoori baan ku qabsanay ama waanu kasoo khudbadaynay ee beenta noqday iyadoo Laascaanood laga hayo. Wararkaa idiin hayaa, laakiin marka hore kusoo dhow barnaamijka, share garee, subscribe saar, follow na inoo soo dha page-keena. Si kastaba ha ahaatee, waxaan idiin soo gudbinaa markasta wararka ugu xasaasisan iyo siraha ay nimanka huwanta qorsheynayaan. Haddaba waxaan idiin hayaa war cajiiba oo kasoo kordhay huwan isku beela oo dowladdii Farmaajo ka hadhay oo qorsheynaya inay dumiyaan Somaliland, oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac, ninka loo yaqaano Huruuse, ayaa haddaba waxa ay tegeen waddanka Ruushka iyagoo u tegay shaqooyinka caadiga ee dowladdu qabato. Waddanka Ruushka ay xidhiir la sameeyeen. Ruushka markii uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Huruuse, waxa uu la kulmay dhigiisa Ruushka ee Sergey Lavrov ninka la yidhaahdo, waxaanay ku kulmeen magaalada Moscow. Markii ay arrintaas baxday, waxa kasoo baxday xog hoose oo nimankaasi heshiis ku galeen oo ka duwan heshiiskoogan, iyagoo ka codsaday dowladda Ruushka inay siiso hub, hubkaa weliba ay uga soo dejiso Puntland. Ujeedka hubkaa loo soo dejinaya noocyadiisna waxay kala yihiin: horta hubka ay codsadeen waxaa kamid a BMyo, hub madaafiic meel fog wax ka garaacda, hub casriya oo ka casrisan hubka ay haystaan dowladda Somaliland, sida ay sheegeen. Okay, dowladda Ruushku way ka aqbashay arrintaa maadaama oo ay u baahan tahay saaxiibo caalami oo khaasatan ay uga baahan tahay Africa iyo Geeska Africa. Arrintii waxay yidhahdeen kulan dambe ayaynu yeelanaynaa haddaanu nahay dowladda Ruushka, waananu aqbalnay arrintaa. Okay, arrintaasi oo ama kaagii yaab ku noqotay dowladihii reer galbeedka oo u dhabar jabay sidii ay dowladda Soomaaliya u siin lahaayeen caawimo iyo inay cagaheega ku istaagto, hadday tahay bangiga adduunka, hadday tahay bangiyada reer Yurub, hadday tahay lacagahay deyminayaan, hadday tahay deymaha la rabo in laga cafiyo, hadday tahay dowladaha iyo dibudhiska dalka, hadday tahay doorashooyinka, hadday tahay ciidamada, hadday dhan walba. Nimankii reer galbeedka ilaa doorashooyinka ilaa halkaas soo gaadhsiiya min Carta ilaa iyo Kenya ilaa iyo waddanka inay ka qabsoonto doorasho dee qabanqaabinayay, ayaa yaab waxay ku noqotay dowlad cadow ku ah reer galbeedka oo weliba waddan European Unionka ku jira ay xoog ku qabsatay oo sharciyadii adduunka oo dhan burburiyey oo wax kasta sameeyey oo xoog dalku haysta, inay aayar uun heshiis la soo galaan ayaa amakaa ku noqotay. Arrintaasina waxay laga yaabaa in Soomaaliya cunaqabatayno badan maxay tahay lagu soo rogo, inay sharciyo badan, in lacago badan oo la siin jiray. Dowladda Ruushku ma tahay mid iyadu kafaynaysa ama la wareegi karta waxyaabahay reer galbeedku u qabtaan? Taasna waa maya. Dowladda Ruushku waa dowlad mayal adag, waa dowlad adduunka dal dhan kusoo duushay, waa dowlad burburisay dhammaan sharciyadii caalamiga adduunka u yaalay, waxay doonta yeeshay, cunaqabatayn baa dhinac walba laga saaray. Reer galbeed, Maraykan, Yurubiyan isma arki karaan. Okay, Soomaaliya hadday tahay dowlad adag oo sida tusaale ahaan Turkiga oo kale oo tana la ciyaarta taana la ciyaarta, ama Shiinahoo kale ama awood leh ha, laakiin uma babac dhigi karto. Laakiin waxaan filayaa in dowladda Soomaaliya arrintaasi aynay marnaba raalli ka ahayn, heshiiskaasina ay tahay mid adagtay. Somaliland dhanka kale maxaa u bannaan? In dowladaha reer galbeedka ay u ogolaadaan inay kasoo iibsadaan ama ay soo siiyaan hub kasri casrisan, kaasi oo gobolka ka dhigi karta hirdan ay ku hirdamaan dowlado waaweyn oo reer galbeed iyo bahashi. Waayo haddaad Ruush la soo dee Maraykan baa loo yeelan, haddaad diyaarad soo iibsato kuwo kalea loo soo iibsan. Siyaasadda Somalilandna iminka marka loo eego reer galbeedka aad bay u fiican tahay. Ruushku dhowaan waxaa la qabanqaabinayay barnaamij carbisa oo la raba in dekeda Berbera, airportka Berbera, carbiskaasi lagu sameeyo, dib loo dhigay maadaama Somaliland dagaal gashay. Arrintaasi Ayuu Ruushku beryahanba aada uga xumaaday, maadaamuu saldhigan Ruushku lahaan jiray beryihii hore, saldhigna laga yaaba in laga samaysta Geeska Afrika, khaasatan Somaliland. Markaasi Ruushku wuxuu doonabaha soo siiya, Maraykan iyo reer galbeedna waxay siinayaan Somaliland taatu kasii awood badan. Okay, haddaba wasiirkan ayaa haddaba arrin kale oo la yaable ayuu sameeyey mar kale, mar ay joogeen heshiis saddex geesooda ah, shirkaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Soomaaliya ay ku yeelanayeen Addis Ababa, ayaa arrin la yaabla ka dhacday. Arrintaasi waxay ahayd mar keliya unbaa wasiirkii arrimaha dibadda ee ra-iisul wasaarihii Talyaaniga oo khudbadayna suma mar keliya waxay tidhi: "Cunaqabatayntii ama lacagihii aadna tidhaahdeen Somaliland ka jara waanu idinka aqbalnay." Yaab! Xasan Sheekh wuu yaabay. Markuu yaabay buu yidhi: "Yaa idin weydiistay taa?" Waxay ku yidhaha wasiirkiina arrimaha dibadda. De Xasan Sheekh nin ma aha Somaliland leh, European Unionka leh ama wadamadaasi Somaliland deeqaha ka jara, maxayga ka jara, waxaase odhanaya maaha. Laakiin waa codsi beena oo wasiirkani, maadaamay Somaliland is hayaan dowladdiisii yarada, maamul goboleedkiisii, ama uu raba in la dumiyo Somaliland, uu xadhka dheer u xidhay, ama uu yahay eeshii uu ka tegay Farmaajo, ayaa waxay sameeyeen arrintii fashilantay. Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaasi dee go-aan buu ka gaadhay. Wuxuu war waxaa anagu dee idinkamaanaan dalban Somaliland, arrimaheygana kama hadlanay, arrimaha Soomaaliya guud ahaan waxyaabahaasan ka hadlanaa. Arrintaasna halkaasi fashil iyo weji gabax buu kaga yimid. Tanna waa tii labaad. Okay, haddaba haddii aanay ninkaasi dowladda federaalka Soomaaliyeed iska gaadhin, waxaa dhacaysa in uu wax ka waaweyn ku samayn doono inta uu isleeyahay isagu Somaliland ha dunto ama sidii aad u damin lahayd u samee, inuu waxyaabo ka waaweyn sameeyo, uu Somaliland dhib ka weyn geliyo, ee uu Soomaaliya dhib weyn ka weyn geliyo, uu la coleysiiyo wadamo badan oo reer galbeeda. Marka waxaan rajeynayaa in dhowaan xilka laga qaadi doono, la bedeli doono, dad Somaliland, Soomaaliya siyaasadeeda saxdaa ku hagana la keeni doono. Somalilandna arrintaasi aad. Dhanka kale, nimankii huwantii waxay akhriyaan been iyo khuraafaad iyo baabaa. Kadib markii laga adkaaday ee la burburiyey ee dhinac walba looga adkaaday ee inta Gooja Cadde la iskaga yimid, Laascaanood dhexdeedii laysku haysto, oo dhankan Maraagii laga joogo, oo dhan kale Dhabansaar laga joogo, oo halkan Tuulo Sabakaabiya intan laga haysto, oo buurtii Sayidka ciidankii saaran yihiin, oo Laascaanood dhexdeeda sidaa intay diyaaradihii droniskii u wareegayaan, tallaabada yaree la qaadaba dhig la qarxinayo, way yaabeen. Waxay sameeyeen been, ilan waa dad been ku bahlayday, maadaama ay bishii dhammaatay, ay tahay waqtigii caydha yar haweenku marka ay qaataan iyo dadka Yurub joogiyo dadka Maraykan joogiyo waxoogay yara xilliyadii ay usoo dhici lahayd lasoo diri jiray ay tahay, waa inay wax keenaan. Awal markaa way bixi jireen, buurahaasay tegi jireen, rasaas bay ridi jireen, gegegegeg, waa nagaala dagaalamanaa, waa nagaa maxaygeera qalas hebel, markaasaa lacagayar soo diri jiray. Maanta tiima jirto oo dagaalkii 18-kii May waa kuwii ku hoobtay. Nimankii garaadadii waa kuwa cararaya ee tegay Laas Muqdisho eela Xasan Sheekh Maxamuud oo ninka naga qabo ama ciidanna si ama na heshiisii. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhan walba waa kuwaa ku jabay. Ciidankii Cabdimadoobe waa tasaa loo ereeryanayay, la raadinuu dhuumasho ku jiro. Puntland intii yareeda uga timid ama Jeerteenkii waa kuwii wada yaacay iyagoo ku marmarsoonaya xagga iyagaasi shaqaa ka dhintay, si qoloba u dusasay baaba'ay. Intii yaraydee tababarnayd ee ciidankii Eritrea la socotay ee kasoo baxsaday ciidankii loogu talagalay inay khawaarijta la dagaalamaan ee Danab iyo Haramcad iyo waxaa kaga jiray reer ahaan kasoo jeedina waa tii cagta furtay. Inan kasta oo tiktokara oo iswaalwaalay oo kamarad iska duuduubayna waa kii ajashiisu halkaa ku dhammaatay. Waxaa dhacday qariyaay nin kasta laa kamarad dambe oo la iska duuba halkaasi ku dhammaatay. Sheekay keeneen marka. Sheekadaas waxay tahay, waxay Yagoori baanu qabsanay, huuhaa, balaayaanu nahay. Waarma nin Laascaanood gaadh lagaga hayo, lagu wareegsan yaho, Laascaanood waxa gelaya iyo waxa kasoo baxayaba ciidankii qaranku controlayo, oo laleeyahay magaalada gebigeegaba sidaa ma isugu dhufana ha olashe, oo laleeyahay haddana magaalada iynaan ololinina aynu aayar qabsano. Iminka taladu waxay maraysaa in magaalada inta aayar laga saara nimankaasi gemta loo joogsado, wax ku hadhay inta kale la baaxso, magaalada gebigeygaba saa loo qabto, Genaraal Mahad Cambaashena loo dhiibo, gole deegaanu isagu samaysto, maayiruu samaysto, waxoo dhan oo nidaam saxa Oo hoos yimaada Mahad Cambaasho, dowladda Somaliland hoos taga oo dawliya, oona garaadna ka talin, nina ka talin, dabadeedna dadkii la soo celiyo. Waa qorshaha Somaliland. Dadkii marka la keeno, ilay waa dadaalay oo bayhoofay oo balanbalay oon hal doolarna garaadadii iyo dadkoogii ka dabageynin. Markay sidaa usoo galaan iyagoo dagaal dambe ka xanaaqaya, wallaahi mudaharaad dambe ayna keenin baa la qorsheynaya. Waayo, dhibta markaad dandhamiso ayay dhibteeda tahay. Dagaalka markaanad weligaa qaxin, eena dagaal waxba ka garanayn, eena dhibtiisa garanayn, markaad sabab bay hoofteed, qaxooti noqoteed, gurigaagii ka tagteed, iskuul beesheed, arrin beesheed, arab beesho, markaasaad garanaysaa nabadda macaankeyga. Ma dhandhamiyo qof aan dhibaatada iyo colaadda wax ka arag. Reer Laascaanood way arkeen, dadkii way arkeen. Ilaahow mar uu nagu celi guryahayga bay leeyihiin, ciddu doonta hana haysatee. Somaliland inay u dhaantana markasta way ogaadeen, xaqiiqadiina way ogaadeen. Imika qorshaha labaad ee ku jira waxa weeyaan, adna waxaad ka hadlaysaa Yagooriyo meelo soke. Adeer, Laascaanood gaadhkaasaa laga haynayaa. Waxaa la rabaa in halkaa lagu go'doomiyo, siday maalin baa faris u soo dhiibayaan ay sidaa kusoo noqdaan. Nimankii garaadadii hub, nimankii huwantii hubkii uu ka dhammaaday, dhaqaalihii uu ka dhammaaday, bishan waxba lama soo dirin. Garaadadii iyo wixii halkaasi Xasan Sheekh Maxamuud baa waxooga yar u dhiibay oo yidhi: "War bal ku shaashaaha oo inaad hadda iskaga bixiyo taraagyadii safarada." Nimankaa way u dhammaatay, warkooguna uu soo afjarmay, meeshiina waa lagu kala adkaaday. Jamhuuriyadda Somalilandna dalkeega way xafidanaysaa. Ama hub Ruushka ka doono ama meelaha ka qaylqayli, Laascaanood waa Somaliland. Ciidanka qaranka Somaliland iyo Somalilandna awoodeeda ayay ku qabsanaysaa, magaalo ka hoos bixi kartaan ma jiro. Soomaaliyana ma rabto dowlad kala googo-anoo Dhulbahanta xaggan socda iyo Warsangeli inta yar ordasiyo, waxaas ma rabto. Dowlad Somaliland la yidhaahdo oo 60kii u timid oo dhammaystiran ayay rabtaa. Diidama yar aday ku taal adeer, it's not our business baa la yidhahdaa, annaga waxba nagama gelin. Somaliland shaqadeeda way qabsanaysaa, ciidanka qarankuna hawshiisa wuu gudanayaa. Dhowaana Somaliland hawshaasi way soo afjaraysaa, gaari maysa sanadka dhexdeeda insha Allahu hawshaasi way dhammaanaysaa. Intaa yarna cashar bay inoo noqonaysaa. Nabadgelyadana waanu wada ilaashanaa, awalba waynu wada ilaashan jirnay. War sheergareeya oo meel fog gaadhsiiya oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland inaan indhaha iyo afkaba ka geliya. Waa idin sidee? Aad baan idiin salaam.